إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل.
Inuu yahay naxw. Calaamadaasoo kale marka maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaha uu ku yidhi min baraacati listihlaal, oo waxay sheegaan culummada wax qortaa baraacatu listihlaal iyo baraacatu makhtam iyo baraacatu maqdac iyo ayay sheegaan. Baraacatu listihlaal, baraaca maxay tahay macnaheedu? Istihlaal se maxay tahay macnaheedu? Baraaca waa sarrayn, istihlaalna waa sawdayn. Waxaana laga keenay carruurku marka uu dhasho labuu mid yahay, inuu sawdeeyo iyo inuu aamuso. Carruurka badanaaba noolaana waa dhawaaqa markuu dhasho, waa ooyaa, waa qayliyaa. Cunug nool marka wax dhasho hadduu juuba dhihi diido ama waa meyd ama waa ku sigay, naf macnalu kuma jiro juuba haddii laga waayo. Oo hadday janaasada ma lagu tukanaa cunuga saqiira mise lagu tukama, maxaa looga hadli jiray? Waxaa la yidhi hadduu sawdeeyo oo istihlaal la arkuu qayliyo markuu dhashay, khalaas waa lagu tukanaa. Maxay calaamad u tahay istihlaalku? Inuu xayaato ku soo baxay. Haddii codba laga waayo, cabaar la rogrogo kadib uu iska dhinto, waxay leeyihin maba lagu tukanayo fuqahada agsarkood, maxaa yeele nololba lama soo bixin. Calaamaday u tahay marka inuu hadduu booyo inuu nool yahay. Istihlaal marka waa sawdayn wey, baraacana waa sarrayn. Macnaheedu marka waa maxay? Sawdayn sarrayda wey marka baraacatul istihlaal xagga luqada. Koo muxuu ku yidhi marka? Wuxuu ku yidhi walaa yakfaa maa fii dikri rafci wamaa bacdahu, kaama qarsoono, ma qarsoonuu yidhi waxa ku sugan rafca iyo waxa ka dambeeyuu sheegay oo min baraacati alistihlaal allatii hiya luqatan xusnulmatlac, soo bixidda wanaaggeed. Carruurku markuu soo baxo inuu wanaagsan yaho, caafimaad qabay tusta, inuu caafimaad qabo ay ku tuseen. Wa curfan, maxaa curfi aan leedahay baraacat listihlaal? An ya'tiya almutakallimu fii awali kalaamihi bimaa yulawixu bimaqsuudihi biishaaratin tacdubu xalaawatuha cala dawqi saliima la yidhahda. Waxaa la yidhaha uu ku yidhi an ya'tiya almutakallimu, qofka hadlaa inuu la yimaado fii awali kalaamihi, hadalkiisa awalkiisa, bimaa shay yulawixu caddaynaya bimaqsuudihi ujeeddadiisa, wax caddeeya ujeeddada uu rabo mutakalimkaan inuu ka hadlo. Al raba hadalka awalkiisa inuu ku daro muqadimada. Wali saas daraaddeed khudbada gabolkood xamdaladu ku soo qaadana, ma mawdu ka hadlaa, ma ribuu ka hadlaa, ma wuxuu ka hadlaa aadaab kale, muqadimadu ku dara. Marka khalaas waa la fahma intuusanba amaa bacdu dhihin waa caddahay maanta khudbadu waxay ku saabsantah. Baraacatul istihlaala la yidhahda. Waa inuu la yimaado wax caddaynaya maqsuudkiisa biishaaratinuu kula imaanaa, ishaaradaasoo tacdubu ay macaan tahay xalaawatuha dhadhankeeda cala dawqi saliim. Laakiin yay u macaanta? Waxay u macaan tahay qaala zaydan, kaas waxba uma macaana, carabba male, carabba male. Khudbada maanta masaajidda ka khudbayda xaa u macaan? Mar alla markuu hadalka bilaabaa waxa weye miirku kaa tegaya, murugad kaliya waxay sheegaya wax la dhegaysan karay midna ma aha. Taas wax uma macaana ee waxay u macaan tahay qofka dawqiisu caafimaadka qaban, cudurka qabin, qofka luqada u dhadhantay, qofkaas u macaanta. Nuucaasa baraacatul istihlaal la yidhahda. Waa inuu kalaamka awalkiisa uu kula yimaado qofku wax laga fahmo waxuu rabo inuu ka hadlo. Baraacatul istihlaal waa nuucaas. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani calaa man nabi korkiisa ha ahaadeen, nabigaasoo madad ay taagatay. Manta nakira mawsuufahan ka dhigayna, manta nakiraan ka dhigayna, waa ka sifaynayna. Waa sida sajaaci u icraabay, saasuu icraabay, waana sidii shugu icraabi jiray. Calaa man qof korkiisa, man marka nabiga ku dhacayda, man calaa man nabi korkiisa ha ahaadeen, nabigaasoo madad ay taagatay calayhi korkiisa alfasaaxatu fasaaxadii riwaaqaha aqalkeedii ama gurigeedii ay ku taagatay, ay ku taagatay. Sheikhu abuulkeedii u dhihi jiray, lakin waa fasiri jiray, wuxuu ula jeeda aqal aan ula jeeda u dhihi jiray abuulkeedii saasuu, laakiin tarjamadu ahaa. Marka wuxuu shabaha fasaaxadii. Fasaaxadu waa waxa kugu jira Inaad awood u leedahay inaad hadal cad ku caddaydo oo ku cabirto. Fasaaxa saasaa la yidhahda. Fasaaxa waxaa la yidhahdaa waxa kugu jiro dareenka oo qalbiga kaaga jira inaad awood u leedahay inaad ku cabirto hadal cad oo la fahmo. Taasaa la yidhahdaa fasaaxa. Marka fasaaxadii wuxuu ku shabahay gabar oo aqal dhisanaya uu ku shabahay, waana xadfa iyadii, markaasuu lawaasimteedii keena. Waa tashbiih baliiq. Markaasuu yidhi wasalaatu ammaan. Asalaa waa ismu masder, sallaa tasliya uu masderkii ahaa, waa uu ka soo tego ismu masderkii uu qaato salaad. Wuxuu u yeelay waxa weeyaan tasliyadu cadaabay ku timaada mararka gabal. Marka ka digtooni uu ka digtoon yahay macnahaas in lafdiga uu aqbalo ayuu salaad u soo qaaday. Salaamna waa ismu masder ayadana. Sallama masderkeedu waa maxay? Tasliima. Ayadu ma laha wax oo kaleeto xadar oo laga digtoonaado, laakiin muxuu u keenay waxa weeyaan isku munaasabayn, maadaama ismu masder uu keenay ismu masder u munaasib. Midii hore ismu masder hadday noqotay waxba masder in lagu cadfaa munaasib uma aha. Waa salaatu ammaan wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani calaa man nabi korkiisa ha ahaadeen. Waa inshaa oo duca ha ahaadeen, waa inshaa. Nabigaasoo madad ay taagatay calayhi korkiisa alfasaaxatu fasaaxadii riwaaqaha aqalkeedii ama gurigeedii ay ka dul dhisatay. Macnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ka dhigay fasaaxadiisu siday u xeel dheereed sida inay guriba ka dul taagatay. Fasaaxadii yaaba gurigii asaga ka dul dhisatay, halkaasayba ukumaha dhigatay. Marka fasaaxadiisu waxa ku mubaalaqoonaya oo washadad ay xiratay bihi nabigaas albalaaqatu balaaqadii nitaaqaha googoradeedii. Nitaaqa waa googorada duluca leh, googorad walba xaata maaha, googorad oo duluc loo xarig la xirta leh, taasaa la yidhahdaa nitaaq. Shiikhuna gasiirkeedii uu dhihi jiray. Laba soomaaliyuu ku sheegi jira, mid waa iga lumay, mid gasiiru ah, mid kalena weliba ku sheegi jiray. Marka soomaaliga horeto haddee saxda ah inuu yahay anagu luminay un badanta. Marka hadda waxun la yaqaana iska sheegayna maahane, gasiirkaasaa la yidhaah uu dhihi jiray sheekhu. Marka waa mubaalaqo oo washadad ay xiratay bihi manka albalaaqatu balaaqadii nidaaqaha googorodeedii ay ku xiratay. Ka nabigu ku xeel dheeraana balaaqadiisa iyo xeeldheeraanshada fasaaxadda meesha uu ka gaaray. Waxaa la yidhi fiiri, wax uu rabaa inuu ku saliyo waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, haddana magaciisa ma sheegin. Maxaa dhacay? Waxaa ka kaafiyey sifaadda uu sheegaan cid la wadaagtaa jirin. Sifaad uu sheegay cid la wadaagtaa ma jirto. Taasna waxaa inii sheegaya xaashiyada Sajaaci. Mankaasoo almabcuuhi mid lala soo diro ahaaday bil aayaati aayaad, aayaad albaahirati oo haalib ah oo wax qasbaydoo cid la xujaytami karta aysan jirin. Aayaad oo haalib ah oo cid alla ciddii isku dayda inay ka hor timaaddo waa ka adkaanay. Albaahira waa alghaaliba sida Sajaacigu leeyahay. Aayaad oo qaahire ah oo ka adkaanayda cid alla ciddii isku dayda. Iyo wal xujaji xujooyin. Meeshaan marka ishkaal ayaa jira. Ishkaalku wuxuu yahay al aayaat waa jamcu aayatin, aayatin aayaat waa jamac alif bitaa, ama sidii ajrumiga dhe jamac alif, jamcu muanasaalim iska dhe. Sida saxda waa in la yidhaha jamac alif bitaa, jamcii lagu jamci jiray alifta iyo ta'da noo imaan doonaan, ama jamc muanasaalim iska dheh, waa iska istilaaxe culamada gobol waa yidhahdeen naxwooleyda wey. Marka jamcu muanasaalim haddaan idhaahno wey aayaad, jamcu muanasaalim iyo jamcu mudakaru saalim waxay ka mid yihiin jamculqilaha, jamaca jamcultagsiirkaa. Insha allahu alifyaan ugu tegi doonaa, qatri wax weyn kama sheegee. Waxaa loo qaybiyaa jamculqila iyo jamculkasra. Jamculqilaha waxaa la rabaa in waxa weyn marka la sifaynayo jamc laga sifeeyo. Jamculqilaba haddii la sifayna waa in jamc laga sifeeyo. Jamcu mudakaru saalim iyo jamcu muannas saalimna jamculqilay ka mid yihin. Maxaa la rabay marka haddii la sifayna? In jamc laga sifeeyo, saasaa la rabay, in jamc laga sifeeyaa la rabay. Lagama sifeeyna mufrada laga sifeeyo. Taas waxay taa la yidhi markaa sidaas la leeyahay waa markaan al iyo idaafa gelin. Ee jamcu mudakaru saalim iyo jamcu muannas saalim hadday al iyo idaafa gasho, marka asha waxaa idiin sheegayaba Sajaaciga, hadday alu gasho, mar hadday al gasho ama la idaafeeyo waa la mid eh.
Khalaas, waxay burinaydaa ashaasu jamculqilanimada, qiladii burine. Ilaa al istiqraaqiya isimka gasho waxay keenay soo cumuum faa'iidayni, cumuumay faa'iidayna, qila waa ka tagtay meesha. Mar haddii marka qiladii meesha ka baxday, waxaa la leeyahay khalaas, horta jamculkasru noqdo. Jamculkasraa la kala qaadaa. Marka waxaa loo kala qaadaa caaqil iyo khayru caaqil. Jamculkasraha oo khayru caaqilkaa afsax waxa ah marka la sifaynaya mufrad in laga sifeeyo. Jamculkasraha oo caaqil iyo khayru caaqil u kala qaad. Khayru caaqil markuu yahay afsax waxaa in laga sifeeyo mufrad. Haye, aaya waa khayru caaqil, wax caqli lagu tilmaamo maaha, soo maaha? Khalaas, waxayna noqotay alaayaat jamcu misaali. Maanta muxuu noqday? Jamculkasra hayru caaqil. Jamculkasra hayru caaqilna afsax maxaa u ah? Mufrad in laga sifeeyo. Calaa dariiqati afsaxuu ku socdaaba marka, soo maha? Marka xaashiyada sijaacigana ka fiir. Nabigaasoo almabcuufi mid lala soo diro ahaaday bil aayaati aayaad, aayaad albaahirati ee haalib ah oo wax alla waxa ka hor yimaada ka qaalib noqda, iyo walxujaji xujooyin lala soo diray. Marka aayaad iyo xujaj xay kala yihiin? Xaashiyada sajaaciga fiiri. Walmuraadu bilaayaati alqur'aaniya, aayaadka qur'aanka laga dhigaa, xujajkana mucjisaadkii ka soo haroon qur'aan ahayn, ilaa nabiga mucjisaad badanaa la siiyey. Haddii saas la yidhaha marka cadafkii taqaayuru faa'iidayna waa kala duwan. Cadafka asalkiisii ku socdaa oo ah taqaayur waa koo. Aw acam, ama waxaa la leeyahay aayaadku waa qur'aanka, xujajkuna waa qur'aanka iyo qayrkiisa. Markaas muxuu noqonaa? Min baabi cadfi alcaam cala alkhaas ayuu noqonaa. Amase waxaa la yidhi, amase waxaa la dhihi karaa maya, waxaa dhici karta in aayaad loola jeedo qur'aan iyo qayrkiisba, xujajna loola jeedo aayaad iyo qayrkiisba, qur'aan iyo qayrkiisba. Markaas cadfu tafsiir isku noqon, labadu isku mid ay noqonaa. Cadfu tafsiir uu noqona markaas, oo aayaadkiina waa qur'aan iyo qayrkiisba, mucjisaadkii nabiga, xujajkiina waa qur'aanka iyo qayrkiisba, oo waxa mucjisaadkii nabiga dhabada. Markaas waa iska cadfu tafsiir, waa isku mid. Marka waa isku mid. Midda kale, halkan sajaacigu wuxuu ka sheegaa marka man la sifaynayey, waa meesha ixraabta manta uu ku sheegaye, laba goor jumla laga sifeeyey. Calaa man, nabi korkiisa, nabigaasoo madad miday ku taagatay uu ahaaday caleyh korkiisa alfasaaxati riwaaqahaa gurigeedii, washadad ay ku xidhatay bihi manka albalaaqatu nidaaqaha gogoradeedii. Labadaas laba jumla laga sifeeyey. Markii laba jumla laga sifeeyey ayaa haddana kadib mufradyaa laga sifeeyey oo la yidhi mankaasoo almabcuufi mid lala soo diro ahaaday bil aayaati aayaad, aayaad albaahirati ee qasbayda iyo walxujaji xujaj, mankaasoo almunazali mid lagu soo dejiyo ahaaday calayhi korkiisa qur'aanun qur'aan. Marka laba mufradaa lagu sifeeyey bacda maa wusifa bihi jumlatan. Marka taasoo kale waxaa la yidhaha min baabi alwasfi bilmufradi bacda alwasfi biljumla. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Haadaa kitaabun, kan waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu midaan soo dejinno ahaaday, kitaabkaasoo mubaarak. Marka anzalna soo jumlo maaha. Kitaab marka hore waxaa lagu sifeeyey jumlo, kadibna maxaa lagu sifeeyey? Mufrad. Baabkaas weeye, baabkaas weeye. Almunazali, mankaasoo almunazali mid lagu soo dejiye ahaaday caleyhi korkiisa qur'aanun qur'aan. Almunazali waxaa fiican in la yidhahdo almunazali mid lagu soo dedejiyey oo takraar laga macneeyo, ilaa facala ay ka timid nazala ah takraar. Waana sida macnaha saxdaa waafaqsanoo 23 sana lagu dedejinaya nabiga qur-aanka ee hal mara jumla waaxida nazala iskama ahayn. Marka mankaasoo almunazali mid lagu soo dedejiye ahaaday calayhi korkiisa qur'aanun qur'aan, qur'aankoo carabiyun luqa carabiya loo nisbeeyey. Waa agarka qur-aanka luqa carabiya ah. Qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo carabiyun mid carabi loo nisbeeyey ahaaday. Carabiyun warqad ma qalin ma haysatin miya? Qalinlaan iyo kugu dhicin. Marka waa noocaas. Marka waa agarka qur'aanka saasa, agarka qur-aanka ee aclaam sida Ibraahim iyo Ismaaciil iyo aclaam ayaa ku jirta kayru carabiya, waana muttafaq inay ku jiro.
Laakiin wax kale ma ku jiraan, sida sawaabka kuma jiraan.